Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Marwe Khadra Xaaji Ismaaciil Khadra Xaaji Geyd ayaa deeq isugu jirta raashin iyo sharaab soo gaarsiisay xarunta agoomaha magaalada Gabiley. Deeqdaasi oo wakiil uga ahayd marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Waris. Halkii deeqdaasi lagu kala gudoomayana waxaa goobjoog ka ah xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax, gudoomiyaha xisbul xaakimka gobolka Gabiley Axmed Maxamuud Shirwac. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey marxaladaha ay soo martay xarunta agoomaha magaalada Gabiley, kana mahad celiyay deeqdaasi raashinka ee la soo gaarsiiyey xaruntaasi gudoomiyaha Safiya Aadan Meecaa. Isla goobtaasi deeqda lagu kala wareegayna waxaa ka hadlay.
Iyo xeradu waa xero in badan soo jirtay. Hadday in badan soo jirtay xeradu sanadkii 17aad bay maraysaa xerada dhismaheedu iyo aasaaskeedu. Aasaaskeeda marka hore haddaan isduwaha uga warramo, waxaa soo aasaasay jaaliyad dibadda joogto reer Norwayda. Waxaa kala wareegtay markaa dowladdeena iyo dowladda hoose. Kadib way iska socotaa ilaa intaa ka hor ay jirtay. 2 sano gudahood Samsam markay xilka haysay waxbarashada, waxay haddaa la odhanayo noogu deeqday waxaanaan marka hore qabin oo waxay noo siiyeen dhaqaalaha iyagay kabeen. 3dii biloodba hal mar buu noo yimaadaa waaranku, lacag baanu qaadanaa ilaa 20 milyana. Dowladda hoosena waxayna siisaa dhanaanayska, iyadoo ay noo kordhisay oo iminkana siisa bishii ilaa 7 milyan ayna siiso.
Isla goobtaasi deeqda lagu kala wareegayna waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax, gudoomiyaha ururka qaranka Naaw ee magaalada Gabiley Marwe Haweeye, gudoomiyaha xisbiga xaakimka Kulmiye ee gobolka Gabiley Axmed Maxamuud Shirwac.
Marwada qaranka Aamina Waris oo carruurta kuwa maanta wax loo qabta ah runtii soo xasuusatay iyadoo yoomal ciid aynu gelayno, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa marwada, iyadoo ka wakiilay tahay agaasimaha guud Marwe Khatra, oo iyadna aan mahad gaara halkan uga jeedinayo. Waxaa keliya odhanaya un anigu.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo xasuusatay agoomaha yaryar, ciyaalka yaryar ee had iyo jeer ka warhaysa. Maaha markii koowaad, maaha markii labaad, xilli kasta oy ka warhayso oo walba wixii kulba ee dhibaato yimaado ka warhaysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maanta tii ciidi nagu soo beegan tahay bulshada Somaliland, waxaan leeyahay wafdigugu mahadsan yahay. Halkan waxaa ku jira agoomo. Run ahaantii agoomahana waanu u ducaynaynaa Safiya, Ilaahaynu ku asturo. Waana maanta war qurux badan, waana ragnaa. Dadbaa nin walba dad baa kolley kaga jiro, waan la soconaa, wayna ku mahadsan tahay wafdiga Khadar hogaaminayso iyo waxay u siday ugu soo talagaleenna way ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan kaga guddoonnay agaasimaha madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland deeq loogu talagalay xarunta agoomaha, hooyadaasoo ah deeq xaqal ciida oo la siiyo sanad walba ay marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqdo dhammaan dadka carruurta agoomaha ah ee ku jira xarumaha agoomaha ee Somaliland, si ay farxadda ciidda ay ugula ciidaan dadka waalidka le ee magaalada jooga, si aanay u tabin waalidkoodii, aanay u ogaadaan qaranka Somaliland inuu yahay waalidka ubadkaasi agoomaha. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa xasuusta had iyo jeeraale ay marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay xasuusan tahay dadka jilicsan leh ay ka midka yihiin agoomuhu. Waxaan leenahay aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Gebagabadiina waxaa xafadaasi lagu kala wareegayay deeqda raashinka iyo sharaabka soo gunaanaday agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Marwe Khadra Ismaaciil Xaaji Yunis Khadra Xaaji Geyd iyo isku duwaha agoomaha Somaliland.
Hadiyaddaa qaaliga in carruurtii beri ku iido. Jazaa Allah khayr baanu leenahay marwada qaranka. Madaxda halkan fadhida, hadday xisbiyada tahay, xisbiga tahay iyo hadday dowladda hoose tahayba, runtii iyagana waanu mahad celinayaa. Ururka qaranka iyagana oo runtii si aad u diro noo soo dhaweeyo, nagaga hor yimid meel fog, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shaqaalaha dhammaan waan salaamaya. Dadkii ilaa saaka halkan nagu sugayey, runtii waxaan leeyahay waana ajaro. Waxaynu u wada taagnay wax xasanaada, waxaanaynu u wada taagnay wax waajibi naga saaran yahay dhammaanteen.
Xataa kala qayb qaadato. Markaa aqal ciid bay u soo dirtay kolleyto, waana mid ay mar walba soo dirto. Agoonta Hargeysaa ka mid ahayd, darbijiifka Hargeysaa ka mid ahaa, dadkaani maanta aanu wax u geynay. Marka kolley waxaan leeyahay marwadana Ilaahay hirsaa ay siiyo, waana dadaal ay dalka oo dhan ay ugu jirto inay agoomaha ay waxwada gaarsiin xilliyada iidaha. Ilaahunbaa wax wada gaarsiin kara biniaadankee, laakiin inay dadaal macnihii u samayso. Kolley waxaan odhan lahaayeen xukuumaddeennan maanta talada haysaa, madaxweyne Kenya Axmed Maxamed Siilaanyo, waa xukuumad u dhaga nugul agoomaha. Waa isbeddel badan baa dalka ku dhacay agoomihiisii.
Haddaynu taa kuweytaanku inoo dhisnay aynu eegno, waa siyaasad uu leeyahay madaxweynuhu, waxaa wax lagu dhisay wax lagu qabanaya.
Guulad Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga SBC, gobolka Gabiley.